Gobolka Bariga Dhexe weli xiisadii wadahadalladu waa taagan tahay. Dowladda Iiraan waxa ay wadataa shuruudo hor leh, taas oo ay ku xirayso wafdiga wadaxaajoodka ka qaybgalaya in ay u dirayso magaalada Islaamabad. Ka hor inta aan wadaxaajoodka la gelin, waa in la meel mariya, ayay leedahay, qodobada aan wadanno. Trump waxa uu leeyahay nabad baa ii muuqata, Iiraanna waa la sandullaynayaa meeshan inay yimaadaan. Dagaal ka dhaca gobolka Bariga Dhexe ayaa aad loo muujinayaa, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in kaydka gantaalaha ee dowladda Iiraan uu kor u sii kacayo, 14-ka maalin ee xabad joojinta ahna ay dib u habaysay dowladda Iiraan ciidamadeeda, halka Maraykanku uu leeyahay kaydka ciidamadeenna ayaa sidoo kale la diyaariyey, xilli toddobaadkan ay soo baxayeen diyaarado tirabeela oo ka dhoofaya dalka Jarmalka una socday Bariga Dhexe oo saanado militari wada oo Maraykan inay halkaasi gaarayeen. Khubarada qaar waxay leeyihiin dagaal mar kale ka dhaca gobolka Bariga Dhexe waxa uu noqon karaa masiibo aadane oo weyn. Dowladaha Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Bakistaanna waxay hoosta ka qaadanayaan go'aamo ay ku doonayaan xal in la gaari karayo. U qaybsanaha arrimaha ciidamada ilaalada kacaanka, Mujtaba Khamenei, ayaa ku dhawaaqaya inaanu jirin wax sandullo ah haddii Maraykanku aysan aqbalin tallaabooyinka dowladda Iiraan ay soo gudbinayso. Maxaa laga fili karaa wadahadalladu hadday dhacaan? Goormo ayaase la dirayaa wafdiga dowladda Iiraan? Barnaamijka caawa ayaan ku lafagurayaa khiyaarta ay nala socotaay. Tiradii ugu badnayd oo Israa'iili ayaa ka cararaya dhulka Falastiiniyiinta kadib markii ay ka maageen nolosha halkaasi ka jirta. Gantaalaha, duqaymaha iyo bartilmaameedyada nugul ee nidaamkaasi ayaa ka dhigaya dadka mid niyad jab ah, halka Netanyahu lagu eedeynayo in taladii dalkaasi uu maroorsaday, mustaqbal wanaagsanayna ay hadda wajahayaan shacibka halkaasi la keenay. Maxaa ka jira dadka reer Israa'iil inay isku gurayaan doomo si ay dhinaca badda ugu baxsadaan mar haddii la joojiyo duulimaadyadii hawada oo nidaamku uu diidayo dadka halkaasi inay ka baxaan? Aqoontii iyo maskaxdii ayaa ka guuraysa deegaankaasi una xayaamaysa dalal ay Yurub ka mid tahay oo hadda isku diyaarinaya inay ka faa'iidaystaan. Haddii ay shalay ahayd in ay cararaan aqoon-yahankii waddanka Syria, maanta waa Israa'iil. War baan si gaara uga eegayaa arrintan iyo warbixin cilmi baarisa oo si gaara looga qoray arrintan la yaab kale. Waxaan sidoo kale eegayaa Trump oo waraysi uu bixiyo odhanaya haddii aan Iiraan sii dayno, shaki ma leh in Israa'il gobolka Bariga Dhexe laga waynayo. Maxay tahay sababta? Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa in aanay dirayn waftigeeda ilaa inta shuruudda laga wada hadlayo qaarkood looga tanaasulo nidaamkaasi. Tani waxay walaac ku abuureysaa dowladaha gobolka sida Qatar, Masar, Turkiga iyo Pakistan oo dadaallo ku bixinaya sidii dowladda Iiraan loo keeni lahaa miiska wadaxaajoodka. Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay mowqifkeeda ugu dambeeya ee ku saabsan wadahadallada ay la yeelan karayso dowladda Maraykanka, iyadoo sidoo kale iftiimisay qorshayaal ku aadan suurtagalnimada wafdi loo diri karo dalka Bakistan. Warbixin uu soo gudbiyey madaxa Al-Jazeera ee Tehraan ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Iiraan ay weli ka fiirsanayaan shuruudo cusub oo la xiriira wadahadallada, islamarkaana aanay jirin, bay yidhahdeen, go-aankama dambaysa oo la gaaray. Iiraan ayaa carabka ku adkaysay in wadaxaajoodyadu ay ku salaysnaan doonaan ilaalinta danaha qaranka iyo amniga, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax cadaadisa oo kaga iman doona dhinaca Maraykanka, waxaana ay tilmaameen inay diyaar u yihiin in waddankooda ay difaacaan. Sidoo kale wararka ka imaanaya dalka Bakistan ayaa xaqiijinaya in door dhexdhexaadnimo ah oo ballaaran dowladdaasi ay ku jirta sidii xal looga keeni lahaa dhibaatooyinka colaadda ee ka taagan gobolkaasi. Islaamabad waxay codsanaysaa in lasoo gabagabeeyo colaadda oo dhinacyada ay sameeyaan muddo dheerayn xabad joojina, taasi oo la hordhigay dowladda Maraykanka. Hase haatee Trump ayaa weli ku andacoonaya in wakhtiga uu gabaabis yahay, ayna ku adag tahay muddo kale in uu bixiyo oo xabad joojina, taasoo muujinaysa weli dowladda Washington inay ka fiirsanayso suurtagalnimada dagaalka in dib loogu laabto. Wasiirka amuraha dibadda dalka Bakistan, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi, Maxamed Isxaaq Daar, ayaa ku baaqay in la xoojiyo wadaxaajoodka iyo wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan.
Si loo gaaro, buu yidhi, xasilooni waarta oo gobolka ah. Wasiirka ayaa sheegay in Bakistan ay si xooggan u aaminsan tahay wadahadallada iyo waddada ugu habboon ee lagu gaari karayo nabadda iyo deganaanshiyo joogta ah, isagoo ku adkaystay muhiimadda ay leedahay inay sii waddo dowladdaasi dadaalada diblomaasiyadda ee muhiimka ah. Sidoo kale Isxaaq Daar ayaa ku baaqay in la kordhiyo muddada xabad joojinta si loo helo fursad dheeraada oo lagu xallin karayo khilaafaadka ka jira gobolka iyo sidii loo yareyn lahaa xiisadda ka taagan gobolkaasi colaadu ay halakeeyeen ee Bariga Dhexe. Bakistan ayaa mar kale caddaysay doorkeeda dhexdhexaadnimada, waxaana ay codsanaysaa dagaaladan marka ugu horeysa in la joojiyo, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka si labada dhinac ay u keenaan, baa layidhi, is-ogolaashiyo wadar ogol ah oo dhammaantood muujinaysa in ay aqbalaan, baa layidhi, sidii gobolkaasi u noqon lahaa mid xasilooni ku dhisan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waraysi siiya mid ka mid ah telefishinada waaweyn ee Maraykankana waxa uu goor dhowey tilmaamay in uusan rajo badan ka qabin dagaalada gobolka Bariga Dhexe in dib loogu laabto, taa beddelkeedana ay suuragal tahay in laysla qaato heshiis ballaaran oo weyn. Waraysi uu siiyey telefishinka CNBC ayaa Trump waxa uu sheegay in Iiraan aysan wax doorasho ah haysan oo aan ka hayn, buu yidhi, inuu wafdi u dirto wadahadalka, isagoo muujiyey in natiijadu ay noqonayso guul iyo heshiis laysla gaaro. Trump ayaa carabka ku adkeeyay in cunaqabataynta la saaray Iiraan ay ahayd mid guul ah, islamarkaana Maraykanku uu si wanaagsan ula tacaalaya xaaladda, inkasta uu dhaliilay hoggaanka sare ee dowladda Iiraan oo ku tilmaamay kuwa macangagiina oo aan ogolayn, buu yidhi, nabad ka islaaxda gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo dowladda Bakistan ay codsatay xabad joojin muddo kale oo dheeraada, Trump waxa uu sameeyey hanjabaad, isagoo yidhi inay ku adag tahay inuu mar kale bixiyo xabad joojin aada u wanaagsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuusan doonayn in la kordhiyo muddada xabad joojinta, isagoo ka digay in wakhtiga uu sii yaraanayo, waxaana uu intaa ku daray in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay tallaabo militari qaadaan haddii wadahadalladu ay fashilmaan. Trump ayaa tilmaamay in Iiraan ay isku dayeyso inay dib u habeyn ku samaysa, baa layidhi, awooddeeda gantaalada inta lagu jiro xabad joojinta, halka Maraykankana uu dhisay kaydkiisa militariga, taasoo muujinaysa labada dhinac inay weli biraha isku soo faysanayaan. Mar kale telefishinka CNBC waxa uu Trump wax ka weydiiyey arrimaha nucleerka dowladda Iiraan, waxaana uu qeexay in haba yaraatee uusan aqbali doonin, waa sida uu leeyahay, dowladda Iiraan inay hub gacanta ku dhigto nucleara, taas oo Washington ku noqonaysa iyo guud ahaanba adduunka wejigabaxa. Trump waxa uu caddeeyey in Maraykanka uusan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho hub nucleara, isagoo sheegay in arrintaasi ay halis gelin karta, buu yidhi, jiritaanka Israel iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, hase haatee laga shaqeynayo badbaadada nidaamkaasi, sida uu hadalka u dhigay Donald Trump. Marka la eego isla wararka ka imaanaya gobolka Bariga Dhexe, nidaamka gacanku samayska ah ee Israel ee hadda ka howlgala gobolka Bariga Dhexe waxau wajahayaa mid ka mida wajigabaxyadii ugu xooganaa tan iyo markii la aasaasay. Mas-uuliyiintii hore usoo qabta xilal kala duwan ee nidaamkaasi ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaare Netanyahu inuu ku dhaqaaqay tallaabooyin halis gelinaya jiritaanka maamulkaasi. Saddex mas-uul oo hore uga tirsanaa Israel ayaa si kulul u dhaliilay hanaanka dowladnimada ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, iyagoo ku eedeeya afduubka dalka, islamarkaana uu ku hagay jiha fashila dagaalkii Iiraanna laga soo helay, buu yidhi, dhimanahays iyo dhibaatooyin xoog leh. Madaxdii hore ee ciidamada qalabka sida Dan Halutz iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Moshe Ya'alon ayaa maqaal ay ku daabaceen wargeyska The Haaretz waxay ku sheegeen in Israel ay gacanta u gashay nidaam uu u arko kartida dowladda mid aan tabar badan hayn xilligan marka la eego hanaanka shaqada dowladnimaduna ay tahay mid gacanta kasii dhacaysa. Labadan mas-uul ayaa tilmaamay in si buuxda ay uga go-an tahay, baa layidhi, xaqiiqada nolosha muwaadiniinta inay hoos u dhacday, taas oo ay dowladda hadda jirta iska indhatirayso, islamarkaana ay u dhaqanta, baa layidhi, sida dadka iyada hanti gaara ay leedahay.
Oo dowladnimada laga saaray. Waxay sidoo kale ku baaqeen in shacabka Israa'iil ay dib ula wareegaan talada dalka, gaar ahaan iyadoo la fiirinayo doorashooyinka guud ee soo socda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii nidaamkaasi Ehud Barak ayaa sheegay inkasta uu cadowgu la gaarsiiya buu leeyahay khasaare culus, waa Iiraane, haddana waxaan la gaarin buu yidhi natiijooyin wax ku oola marka la xaqiijiyo yoolasha nidaamka dowladnimada. Waa cadaadiskii ugu cuslaa oo gudaha Israa'il ka bilaabanaya, iyadoo talada uu gacanta ku hayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, dadkuna ay dareemayaan in nidaamka dowladnimadu ay wax weyn iska beddelayaan, tii oo ay soo baxayaanba warar kale oo culus oo ay qorayaan macaahidda waaweyn ee daraasaadka adduunka. Warbixin cilmi baarisa lagu dhisay oo la sii daayay kana baxday telefishinka Al-Jazeera ayaa lagu tilmaamay in dadkii ugu badnaa oo Israa'iila ay ka cararayaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, kadib markii dadkaasi ay u dulqaadan waayeen nolosha sii cakirmaysa ee ka jirta deegaanadaasi iyo xaaladda faraha ka sii baxaysa iyo weliba kooxaha mintidka ah oo talada dalkaasi aada ugu sii dhowaanaya. Tani laguma tilmaami karo in nidaamkaasi guud ahaantiiba uu burburay, hase haatee habdhaqanka dadku waxa ay muujinayaan in xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe khasaaraha ugu ballaaran uu ka soo gaaray nidaamkaasi gacan ku samayska. Warbixin iyo falanqeyno kala duwan ayaa muujinaya in Israa'iil ay wajahaysa caqabado ka soo gaaray dagaalada ugu dambeeya, iyadoo tirada dadka ka cararaya nidaamkaasi ay aada u sii kordhayaan. Muwaadiniin badan ayaa bilaabay inay ka baxaan gudaha dhulka Falastiin sababo amni, dhaqaale iyo bulsho. Sida lagu daabacay bogga Al-Jazeera Media Network, tira Israa'iiliyiina ayaa bilaabay in dalka ay uga baxaan dhanka badda, gaar ahaan iyadoo u safraya baa layidhi jasiiradaha Qubrus iyo dalal kale oo Yuruba, kadib markii la xadiday duulimaadyadii hawada si dadkaasi gudaha loogu celiyo. Arrintan ayaa la xiriirta xiisadaha militari ee sii kordhaya, gaar ahaan dagaalada ka socda Qasa iyo Lebnaan iyo sidoo kale iska horimaadyada Iiraan. Inkasta oo aan la odhan karin nidaamkaasi waxau wajahayaa burbur, haddana muuqaalka muwaadiniinta baxsanaya ayaa sare u qaadaya walaaca ammaan iyo mustaqbalka nidaamkaasi ku gadaaman. Falanqeeyaalka ayaa tilmaamaya in waxa ugu khatarta badan ay tahay dadkii maskaxda iyo aqoonta lahaa oo ka cararaya gudaha nidaamkaasi, halka xirfadlayaal sare sida dhakhaatiir, injineero iyo saynis yahano ay raadinayaan nolol ka baxsan midda hadda Israa'il ka jirta, iyagoo maciin bidaya dalal ku yaala Yurub. Dhinaca kale, isbedelo bulsho iyo siyaasadeed, gaar ahaan korarka kooxaha diimeed ee xag jirka ah, ayaa sidoo kale sabab u noqday in qaar ka mid ah bulshada cilmaaniyiinta ay dareemaan baa layidhi in aanay mustaqbal ku lahayn gudaha nidaamkaasi. Warbixintu waxay sidoo kale muujinaysaa in dalalka sida Greegu ay noqdeen meelaha ugu badan ee Israa'iiliyiintu ay u hijroonayaan ama ay aadayaan baa layidhi, iyadoo ay sii kordhayaan codsiyada fiisooyinka iyo maalgelinta hantida ee halkaasi ay ku samaynayaan. Tirakoobyo la helay ayaa muujinaya in tobannaan kun oo ka mida bulshooyinkaasi ay ka baxsadeen dhulka Falastiin tan iyo dabayaaqadii 2023-kii, iyagoo sidoo kale hoos ay u dhacday tirada dadka dib ugu laabanaya dalkooda. Ugu dambeyntii, khubaradu waxay tilmaamayaan in xaaladaha amni ee sii xoogaysanaya ay muujinayaan khatarta ballaaran ee nidaamkaasi ku soo fool leh. Iyo faaqidaada gobolka Bariga Dhexe intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Nabadgelyo.